Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay goobjoog ka ahaayeen dowladda federaalka, maamulka ku-meelgaarka ee Jubba iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis buuxa laga gaaray, iyadoo dhibaatadii ka aloosnayd degmada Doolowna la xaliyey. Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu soo gabagabeeyey kulamo iyo muxaadarooyin uu ka waday dhowaanahanba magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, isagoo dowladda Puntlandna ka codsaday in ay qaadka ay ka hortagaan. Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen howlgalkii dhowaan ciidamada Somaliland ay ku qabsadeen degmada Taleex. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ayaa kulan waxa uu kaga qayb galay magaalada Geneva. Shirkii dib u heshiisiinta ee ka socday degmada Doolow ee gobolka Gedo oo ay goobjoog ka ahaayeen dowladda federaalka, maamulka ku-meelgaarka ee Jubba iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis buuxa laga gaaray, iyadoo dhibaatadii ka aloosnayd degmada Doolowna la xaliyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Waxaa lasoo gabagabeeyey shirkii muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Doolow Soomaaliya ee gobolkan Gedo, iyadoo maanta laga soo saaray qodobadii la isla afgartay. Waxaana shirkan kasoo qayb galay dhammaan qaybaha bulshada ee gobolkan Gedo, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo wafuuddii kala duwaneed ee ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya intaba. Shirka ayaa ugu horeyn waxaa daafuray guddoomiyaha degmada Doolow Soomaaliya Aadan Barre Cali. Sidoo kale waxaa isna kaga dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cabdi Barre Cabdi.
Reegada nasiib waxay u yeesheen inuu toddobaadkan la joogo wasiirka gaashaandhigga ama kusimaha gaashaandhigga, inuu toddobaadkan la joogay madaxweynihii Jubbaland ku-xigeenkiisa uu la joogay, wasiirre ay joogeen. Haddee arrintii waa laisku qaban, wax macquul ma aha, sida batato ma aha, waa meel ka dhac. Arrintii baa la gudagelay. Aan shirka inaan furaan u istaagay, inaan khudbo jeediyo ma istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Iyo waxyaalihii aan ku maqaneen oo muxuuha ka wada hadlaynay, waxaan isu keennay dhinacyadii ay wax kala tabanhayay oo degmada Doolow iyo Beled Xaawo wixii ka dhex jiray, shaqaaladii yaradoo maalmaha ka jiisatay iyo dadkii muxuuha ku geeriyooday intaba waxyaalihii looga hadli lahaa. Qodobadaas waxaan rabnaa inaan looga hadlo afartii qodob oo waagii hore aan soo jeeday baa looga hadli doonaa. Wixii saacaddaa ka dambeeyana ayaga ayay muxuu ahaa dul tegi doonaa. Wixii ay ku saloobaanna waan isla ogaan doonnaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan ka hormaraynay wax la yidhaahaa wadahadal. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay iyo haddii oday yahayba, wixii naga dhacay oo danuubaha intaan xilka hayna Ilaahayna cafisaan weydiisanaynaa. Ummadannada oo wixii aan ka galnayna inay nagu cafisaan ka codsanayna. Ama aqoon darra ay ahayd ama waxay ahayd muxuu ahay tay, haddii kolley wax un baa jiray.
Qodobka koowaad, xabad joojin waarta oo aan shuruud ku xirnayn. Qodobka labaad, xarafka in ciidamadii ku dagaalamay magaalada laga saaro dhufaysyadii ay ku jireen, iyadoo la isugu geyn doono meel magaalada ka baxsan, halkaas oo loogu samayn doono dib u heshiisiin ciidanka dhexdiisa, xoolana loogu qali doono. Ciidankan waxaa si toosa oo la wareegayso wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka. Waxaa dib loogu howlgelin doonaa inay la dagaalamaan kooxaha nabaddiidka, isla markaasna ay ka qayb qaadan doonaan xoraynta gobolka intiisa kale. Xarafka B ama ba, odayaasha dhaqanku waa inay qayb libaax ka qaataan dib u heshiisiinta ciidanka iyo dib u uruurintiisaba. Qodobka saddexaad, in wixii la kala haysto laysu celiyo kadib markii la caddeeyo, iyadoo loo dhiibi doono dowladda dhexe.
Oo uu wakiil ka yahay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Dhimashadii uu sababay dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo 13-kii bishii shanaad 2014-ka oo lahayd shacab iyo ciidanba, waxaa ka wada hadlaaya odayaasha dhaqanka, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubba qaabkii loo xallin lahaa. Qodobka afraad oo u dambeeya qodobada amniga degmada Beled Xaawo, inta la habaynayo ciidankii amniga ee degmada, waxaa amniga Beled Xaawo gacanta ku sii hayn doona Jenaraal Cabbaas iyo ciidan uu hoggaamiyo.
Intaasi kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey inay iyaguna goobta hadal ka jeediyaan maamulkii degmada Beled Xaawo ee asagoo kala hore labada u kala jabay, waxaana bulshada horteeda ay ka sheegeen inay cafis weydiisanayaan qaybaha bulshada ee gobolka, islamarkaasina xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin wax walba oo bulshada rayidka ay ku qanacsan tahay.
Haddii xalka loo arko in annaga Beled Xaawo aan ka tanaasulno oo cid kale ay idin maamusho ood adinka keensataan ama wasiirrada idin keenaanna, diyaar baan u nahay. Midda ayadaana hortiinaan ka ballan qaadaynaa. Waqti lay ahayd in ayadaasna laga gudbo, qof walba candhuuftiisa uu gadaal u laqana waa idinka codsanayaa, khaasatan odayaasha degmada Beled Xaawo inay candhuuftooda gadaal u laqaan ay nacafiyaan baan ka codsanaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, waxaana ay halkaasi labadaba ka jeediyeen in ay xilligan wixii ka dambeeyay loo istaagayo kamira dhalinta waxyaabihii la isla soo qaatay oo ay saldhig u yihiin qodobadii ugu horreeyay ee shirkan furitaankiisa ay isla qaateen qaybaha bulshada iyo sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ee asagoo kala hor halkan shirka furitaankiisa goobjoog ka ahaa.
Lafdhabarkii ummadda adinka ah, dhaqanka ummadda adinka ah. Dhumal waa isaga sheegahaye, Somaliland waxaa dhisay waa duqowda dhaqanka, Puntland waxaa dhisay waa duqowda dhaqanka, Jubbaland waxaa dhisay waa duqowda dhaqanka, annaga gobolkana waxa dhisi kara waa duqowda dhaqanka. Doorkiina waxaan idin ballan qaadahayaa doorka aad lahaydeen inaan haddaan saas mugdiga ku jiray, Ilahay idankiis doorkiinni waa laidin madax bannaynaya. Ilahay idankiis doorkii duqowda dhaqanka waa loo madax bannaynaya insha Allahu tacaala. Mar dambe duqowda dhaqanka ma dhihi doonno doorka ay leeyihiin si kale ha loogu shaqaysto, ma imaan doonto. Doorkiina haddii la madax banneeyey, adinkuna waa inaad duqowdii Somaliland iyo duqowdii Puntland oo kale aad noqotaan Ilahay idankiis.
Mahadsantihiin. Waxaan rabaa waxyaabihii maalmahan aan ku heshiinay oo dhan inay fulaan. Dad mas-uuliyiinaan nahay, dowladdii dhexaa joogto, dowladdii oo saaxiibbada ahaynaa joogto, odayaashii sharafta lahaa ee go'aanka ugu dambeey lahaa ayaa joogo, dhammaan mas-uuliyiintii kale ee kala duduwaneedaa joogo, maamulka Jubba, dhammaan waxaan rabnaa wixii meeshaan aan ku gaarno inay noqdaan wax meel maro. Waxaan u baahannahay arrintaas inay meel marto, aysan nagu soo laabanin.
Maxamed Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalka ayaa kulan waxa uu kaga qayb galay magaalada Geneva. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqani Cali Dalmar.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Ibraahin Aadan, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Switzerland waxa ay kaga qayb galeen shirweyne caalami ah oo looga hadlayay horumarinta isgaarsiinta caalamka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey toddobaadkan magaalada Janeefa ee dalkan Switzerland. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Ibraahin Aadan, ayaa shirkaasi u matalayay dalka Soomaaliya, wuxuuna TV-ga caalamiga ee Somali Channel ugu waramay socdaalkiisa Switzerland iyo ka qaybgalka shirkaasi looga hadlayay isgaarsiinta caalamka.
Marka aniga waxay ii ahayd sharaf weyn inaan jaanis u helo inaan kamid noqdo wasiirada ka hadlay meesha oo ka dhiibanaya fikradooda oo ka hadlaya masalan roolka ICT-ga ama advanced systemska ka ciyaaraan soo dhisida dowladaha soo koraya. Marka taa fursad weyn bay ii ahayd oo kor soo qaadaysa sumcadda waddankayga iyo of course sumcadda wasaaraddeeda.
Waa tahay, maxaa marka faa'iidaha ugu jira dalka Soomaaliya shirkan aad ka qayb gashay?
Faa'iidooyin badan baa ku jira. Midda ugu horeysa waxaa weeye, horta waxaa aniga suurtagal ii noqotay inaan ku marti qaado shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya qaar ka mid ah.
Oo u helay opportunity inay bartaan horta sida sectorkan telecommunication adduunka ugu shaqeeyo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah inaan la xaajoonno ama aan la hadalno dowladaha nagu wareegsan, wasaaradahooda ama wasiirada ka shaqeeya qaybta, oo shaqo badan noo socotay oo soo bilaabatay 2006-dii iga horreysay aniga, oo hadda gabagaba ah. Arrintaa waxay ku saabsan tahay wax loo yaqaano frequency harmonization ama wadamadan dariska nahay frequency naga dhexaysaan u wadaagno. Marka arrintaa waqti badan bay qaadatay, laakiin fursad fiican bay ahayd inaan helo wasiirada wadamadaas oo dhan nagu wareegsan oo intaan wada fadhiisano bal arrintaa la xaliyo.
Wasiir Doctor Maxamed Ibraahin Aadan waxa uu sheegay in wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ay qabatay howlo fara badan intuu wasiirka ka ahaa muddadii 6da bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna sidoo kale sheegay in dhowaan ay wasaaradiisu qorsheynayso in guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka hirgeliso nidaam qof kasta oo Soomaaliya uu ku heli karo isgaarsiin dhammaystiran. Wuxuuna sidoo kale wasiirka sheegay in boostada dalka Soomaaliya ay haatan shaqo bilowday, dhowaana guud ahaan dalka Soomaaliya ay wada gaari doonto.
Ma aha arrin saas u dhib badanba, waayo adduunka shuruuc baa jirta kala hagta sida telecommunication u shaqeeyo. Masalan waddan walba wuxuu leeyahay number lagu yaqaan. Soomaaliya masalan waxaa lagu yaqaanaa 252. Marka haddaad joogto Somaliland ama aad joogto Puntland ama aad joogto Kismaayo ama aad joogto meeshaad doonto, numberkan baa waddanka o dhan ka dhexeeya. Marka sida loo wadaago ma aha arrin u taalo gobollada ama xataa haddii federal la noqdo u yaalo stateska federaalka noqonaya, waxay noqonaysaa mar walba wax dowladda centralka u yaalo oo dowladda ayaa go'aan ka gaaraysa. Marka arrintaa maba arrin dhib badan. Arrinta kale ee siyaasadda, yani waddan walba adduunka dhibka uu soo maray, yani wax anagu gooni maaha. Marka horta waxaa muhiim ah dadka inay fahmaan in dhibaatooyinka qaarkood aan ahayn wax anagu noo gaara. Yani waddan walba adduunka hore u maray wuu soo maray dhibaatooyinkan oo kale ama kuwa ka xunba. Marka waxaa fiican in bal horta lasu dulqaato la yirahdo.
Doctor Maxamed Ibraahin Xaaji Aadan ayaa kulan gaar ah waxa uu magaalada Beerno kula qaatay Soomaalida ku dhaqan dalka Switzerland, isagoo halkaasi sidoo kale ugu jeediyey khudbad uu kaga hadlayay waxqabadka wasaaradda uu madaxda ka yahay iyo guud ahaan xaaladda dalka Soomaaliya uu haatan ku sugan yahay.
Aan kala duwanaano, afkaartaanada ha kala duwanaato, laakiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dhegeysataan speakerka baarlamaanka Soomaaliya, inaad dhegeysataan madaxweynaha Soomaaliya, inaad dhegeysataan barnaamijka Soomaaliya. Why? Ayaga ayaa xoogaala, ayaga ayaa maanta leader noo ah, ayaga ayaa waddankii maamula. Xataa hadda afkaartaanada kala duwan tahay, of course bini aadam baan wey, waa in adiga ogolaataa in adiga rightskaadina qaar bixiso, aan ogolaataa qaarna soo ceshato. Mar walba waxaan kusoo celcelinaa, qof walba oo weydiiyo Soomaaliya wuxuu ku leeyahay aaway xuquuqdeyda.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka tirsan hoggaanka jaaliyadda Soomaalida ee dalka Switzerland, Mustaf Bashiir Goobdoon ayaana ka mid ahaa.
Wadannimada iyo Soomaalinimada waxay tahay, waxaad moodaa madaxdii annagaan dhaleeceyno in dhib weyn oo haysto, dhib weyn oo ka haysto beesha caalamka, tii dhibkii Soomaaliya iyo dhibaatooyinka markay dibadda usoo baxaan oo kale, sida wasiirka waxyaalaha uu sheegaya. Marka waxaan rajeynaynaa haddii la yidhahdo dowladda nala shaqeeyo, aanan garanno dhibtaas sidii loo xalin lahaa inaysan fududeen, laakiin qof kastoo Soomaaliya inuu ka qayb qaato. Waana ku faraxsanaa wasiir.
Cabdiqani Cali Dalmar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Beerna, dalka Switzerland.
Wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa ay ka hadleen howlgalkii dhowaan ciidamada Somaliland ay ku qabsadeen degmada Taleex. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Serbiya.
Iyadoo maalintii shalay tolay ciidamo ka socda Somaliland ay gaadheen degmada Taleex ee gobolka Sool, halkaas oo shir qabanqaabi uga socday maamulka Khaatumo, waxaa maanta magaalada Hargeysa shir jaraa'id ay ku qabteen wasiirada gaashaandhigga ee Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami iyo wasiiru dowlaha nabadeynta arrimaha bariga Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle. Ay sheegeen in ciidamada Somaliland ay si nabadgelyo ay ku galeen halkaasi iyagoon wax iska caabinan la kulmin.
Kuwii u horreeyey xataa waa la ogolaado, waxa la yidhi bal haddaan shirka eegno noocuyo su eeg yahay. Waa la jitaabiyey wixii ka soo baxay, kala fogaanshow mandaqadii ku riday, Taleex jabhadu u qaybiyey, intaasunbay sii kordhay, wax kordhay oo kale ma jiraan. Haddana waxaan leenahay Taleex sidaa degmooyinka kale oo dham iyo gobollada kaleba yihiin bay tahay, wax ka duwanna ma jirto. Sool baa jira oo magaalo madaxdii baa Laascaanoodaho waa la joogaayo, nabad baa la helo, waa lagu barwaaqoobo, wax alla wixii ka dhici jiray iyo dilalkii kulli waa joogsadeen, waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Iyadana waqti deg dega biidni illahi alkariim sidaas si leeg baa isbacsadku uga baxayaa, dabadeedna ay taladooda iyo dantooda iyagu garanayaan ugana tashanayaan.
Amarka xukuumaddu bixisay waxay ahayd wax kasta oo dadkaasi ku badbaadayo qolada siyaasiyiinta ee dee iyagu runtii loo baahnaa inayan waxaan shidin, inayan waxaan uga soo dhoofin dadka, in si badbaado leh oo mug leh dadkaa loo badbaadina, cidna waxba la yeelin. Waxaan Ilaahay ugu xamdinaqanaa qorshihii loo dhigay inay sidii ku dhacday oo aan maanta wax xagtini ka soo gaadhay iyo wax dhibaataa ka soo gaadhay midna jirin. Waxaa intaa barbar socday dadweynaha reer Taleex iyagaa u baahnaa ciidankooda iyo muxuu ahaa xukuumaddooda Somaliland inay u timaado.
Geesta kale, Salebaan Yuusuf Cali Koore iyo Cabdiqaadir Indho Indho oo labadooduba ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana soo jeeda gobolkaasi waxay sheegeen in dadka deegaankaasi ay Somaliland taageersan yihiin, iyagoo sidoo kalena horumar ku tilmaamay gelitaanka ciidamada Somaliland ee gobolkaasi.
Dadweynaha reer Taleex ee soo dhoweeyey ciidamada. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee aqbalay dadka u yeedhay inay u tagaan. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad, waxaan u ducaynayaa nimankaa iskaga tego oon leeyahay mar dambe ha ku soo noqonina. Dadkaasi wuu tashaday, annaguna maanta taladoodaanu tixgelinayna. Inta maanta ka tagtay halkay joogaan iyo halkay mareen intaba waa garanaynaa. Waxaanu u diidnay inaannu midna eryanno, midna ka daba tagno, midna waxyeello. Waa waayeelnimada Somaliland ku soo caanamaashay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka yaga fidnadii ay dhex dhigeen inaannu ka dhex qaadno oo reer Taleex wixii dhibaato ay iyagu u geysteen iyo boogihii inaannu dhayno ayaa ciidamada qaranku u tegeen. Cid dambe oo aanu uga dulqaadanaynaa inay dadka iyaga afka isu gelisana ma jirto. Ciidanka qaranku wuu fadhiyayaa, xuduudihiisi uu jooga. European Commissionka iyo UN-kana waxaanu ka codsanaynaa mucaawinadii 23-kaa sannadood gobollada ka maqnayd ee ay lahaayeen waa dispute. Maanta nabaddii way taallaa. Khilaafaadka yaryar ee habaarqabayaashii kaga tegeenna waa xallinaynaa. Waxaanu u baahan nahay inay iskuul helaan, inay caafimaad helaan, inay biyo helaan.
Waana degmo taariikhdeeda laga wada dhirigsan yahay. Waxaa waqtiyadii dambe ka muuqatay degmada waxaa dhib ugu dambeysay iyo dad islaaya iyo problem daraawiishtii 1921-kii baa ugu dambeysay laba qof oo xabad isku rida. Intii shirarkaa lala yimid dadka ku dhintay ee naftooda ku waayay waxay gaadheen 21 qof baa gudaheeda lagu dilay within wakti ka yar hal sano. 21-kaa qof waxay ceersadeen dhibaatooyinkaa siyaasadeed iyo gulufkaa dibadda lagaga keenayo. Taasi waad garan kartaa dhibta ay u horseeday deegaanka iyo degmada. Waxaanu leenahay war qolyihiina dibadda ka yimid, sidaa wasiirku u sheegay, talada dowladda Somaliland ma ahayn in cid la laayo iyo in cid la dilo toono. Waxa weeye in dadka la tuso in deegaanku yahay deegaan Somaliland iyo in la badbaadiyo dadka deegaanka ku dhaqan ee wakhtiga faraha badan ay xaaladdu ka taagnayd oo iyagoo arrintu markasta taagan tahay durbaanka lala dul fadhiisanayo. Qolada meesha ka baxday waxaanu leenahay ilma adeerayaalow, deegaankiinnii idinkoo nabada iyo nin kastooba destinationskaagii meesha aad rabto gaadh. Meeshaa nabad iyo dad wada nool iyo nolol baanu rabnaa inaanu ka bilowno. Dowladda Somaliland annagoo la kaashanayna wayna ka go'an tahay inay wixii ay la qaban karto la qabato, iyadoo aan ahayn hadale practicalna waad arki doonta.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida ayaa waxa uu soo gabagabeeyey kulamo iyo muxaadarooyin uu ka waday dhowaanahanba magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, isagoo dowladda Puntlandna ka codsaday in ay qaadka ay ka hortagaan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Faysal Khaliif Bare.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay magaalada tani Garowe ayaa kulankiisa kusoo gabagabeeyey habeennimadii xalay ee khudbad oo uu ka jeediyey Masjidul Huda, halkaasi oo dadku ay dhagaysanayeen in ka badan 2 saacadood, markii dambena ay si toosa u weydiiyeen shiikha su'aalo. Shiikhu waxa uu si toosa uga hadlay in ay xaaraan maqdaca ku tahay diinta islaamka dhankeeda marka la eego in dadku ay iska bannaystaan dilka waxgaradka iyo culimada, taasi oo sheegay inay tahay falfol xun oo aan diinta islaamku marnaba ogolayn. Shiikhu waxa uu si aada uga hadlay arrimaha xagjirnimada ah oo uu sheegay inay sharafta diinta islaamka wax u dhibayso in la iska laayo dadka. Shiikha oo maalmihii lasoo dhaafay qabanayay kulamo ballaadhan oo kala duwan waxa uu la kulmay madaxda dowladda, isaga oo hoolka baarlamanka kula kulmay in ka badan 100 mas-uuliyiin ka tirsan baarlamanka iyo xukuumadda Puntland. Waxaana uu shiikhu kala hadlay in ay qorshaha dowladnimo ku darsadaan in wax laga qabto dhibaatooyinka qaadka, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay masiibo qaran oo baahsan, lana dejiyo siyaasad suurtagelinaysa in lagu yareeyo baahida qaadka, maadaama ay yar tahay awoodaha maamulada ka dhisan Soomaaliya ay u leeyihiin inay ku joojiyaan qaadka.
Soomaali laba shay baa runtii qayrkeed ka reebtay baa la dhihi karaa: qaadkaas iyo waxa loo yaqaano qabyaaladda. Labada aafo ayaa ina naafisay. Labadooduba waxay u baahan yihiin cidda ugu muhiimsane wax ka qabataay waa dowladaha. Dhaqaalaha yowmiyan maalin kasta ka tegaya ee ka baxayaay waxaa lagu xisaabi karaa billions baa lagu xisaabi karaa, lacag aad u fara badan oo waddanku maanta ku dhisman, ummaddu ku horumari lahay. Waxaasoo dhan ummado kale ka faa'iidaysanay. Waxay u baahan tahay marka, waa qodobadii muhimka ahayde, dowladii waxay u dhisan tahay inay ummadda wixii danteeda ana xoojiso, wixii dhibaato u geysanayana ka hortagto. Waa mas-uuliyaadka ugu horreeya dowladii ay u dhisan tahay. Waxaa ka mid a maalan in culimmada iyo aqoon-yahanku ay aada uga hadlaan, mujtamaca laga wacyigeliyo. Waxaa ka mid a maalan in qaab cilmi ah dhakhaatiirtoo kale, warbaahinta, telefishinada, idaacadaha, geedka dhibaatooyinkiisa inay ka hadlaan. Waxaa ka mid a dowladda oo kale, haddaynan xataa amar soo saari karin, wareegto soo saari karaynin, waxay samayn karaysaa dowladdu wasiiradeeda, shaqaalaheeda, saraakiisheeda ayay dhihi kartaa hala jooji.
Intii uu sheekhu joogay magaalada Garowe, kulamadiisa waxaa si xoogan uga soo qaybgeliyey madaxda dowladda, taasi oo dad badan u arkaan inay ahayd fursad weyn oo dadku ay ku qiimeeyaan madaxda dowladda. Dadka ku nool magaalada Garowe ayaa si weyn u soo dhoweeyey arrimaha xasaasiga ah ee shiikhu ka hadlay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Puntland waxa uu sheegay in ay ahayd arrin la yaab leh oo inta badan dadka Soomaalidu ay u baahnaayeen in si toosa looga hadlo qaadka. Waxaana uu sheegay wasiirku inay isaga si gaara u taabanaysay, maadaama uu in badan qaadku dhibaato ku hayo dhalinyarada.
Sheekh Umal aad iyo aad iyo aad iyo aad baa loogu baahnaa, wax fara badan buuna soo kordhiyey. Waxa uuna ka hadlay wax hadda taagnaa oo ummadda Soomaaliyeed aafo ku ah, oo aada moodid dhammaan dadka Soomaaliyeed in ay ka seexdeen, marka laga reebo nin khayr Allaha siiye la yidhaahdo Abuukar Cawaale. Ninkaa khayr Allaha siiye, ninkaa maahana wax aada looga seexday, hadday madax tahay, hadday culummo tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday aqoon-yahan tahay, arrin aada looga seexday uu sheekhu oo Soomaalida aafaysay ayuu aada uga hadlay, ilaa min Jigjiga ilaa min Garowe oon anigu magaaladeydii oo hadda aan joogo. Waxyaalaha aniga isoo jiitay oo sheekhu uu aadka uga hadlay waxay ahayd barnaamijka qaadka oo dadku 90% aysan u haysanba inuu xaaraan yahay, laakiin aayado fara badan oo iyo axaadiis, aayado iyo axaadiisba ay xaaraantimeynayaan, oo horta xaaraantinimadiisii wax ummadda u sheegta ayba u baahnayd ayuu wuxuu caddeeyey xaaraan inuu yahay.
Faysal Khaliif Barre, Somali Channel, Garowe.
Xafiiska Somali Channel ee degmada Buuhoodle ayaa deeq bacaha roobka celiya waxa uu gaarsiiyey dad barakacayaal ah oo degan degmada Buuhoodle. Deeqdani ayaa waxa ay dadkan barakacayaasha ka soo gaartay ururka lagu magacaabo Dugsi ee ka howlgala dalka Holland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Xafiiska Somali Channel ee gobolka Cayn ayaa deeq bacaha roobka loogu talagalay waxa uu gaadhsiiyey qoysas barakacyaal oo kasoo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo degan xeryo qaxoonti oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Deeqdan bacaha xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle waxaa soo mariyey ururweynaha Dugsi oo fadhigiisu yahay dalka Holland, islamarkaana ay madax ka tahay Saare Diiriye Gamaadiid, ururkaas oo inta badan ka shaqeeya caawinta guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Deeqdani bacaha ayaa waxaa loogu talagalay in qoysaskaasi Degan xeryaha qaxoontiga ee Buuhoodle ku yaala inay iska xejiyaan roobabka guga oo maalmahani si weyn uga da'ayay magaalada Buuhoodle, islamarkaana horey telefishin caalamiga ee Somali Channel warbixin uga soo dubay ay si weyn uga cabanayeen bac la'aan, busta la'aan iyo weliba hooy la'aanba, iyagoo sheegay inay ku dhibaataysan yihiin kaamka ay degan yihiin.
Helnay, waa nala siiyey, mahadoola shukriile.
Marka dadka bacayadkan waa mahad celinaysaan?
Haa, mahad baan u haynaa, mahad baan u haynaa, mahad.
Alxamdulilah, shukrillah, bacyo waa helnay. Ilaah baan ka mahadinaa, maad axmed alin, maad axmed almuslimiinta, maad alxamdulilah, bacyaha noo deeqeen, khayr mahad baan u haynaa.
Waa helna, raashin kalaan u baahagna, waa noola soo gargaara, Ilaahay ha idin gargaara, laakiin raashin kalaan dhib u qabnaa ha noola keena.
Maanta oo ay tahay taariikhdu 13-ka Junaay, waxaana soo gaadhay deeq ka timid ururka Dugsi ee fadhigiisu yahay waddanka Holland, ay guddoomiyaha u tahay Sahra Diiriye Gamadiid, oo loogu deeqay dadka barakacayaasha bilaahoyga. Saa aragtaanba dadkan oo aad aragtaan inaynan lahayn hooye, waxaa loogu deeqay waxyaalaha ugu fiicfiican ee agabka u ah, oo ah wixii ay roobabka ka jirsan lahaayeen ama ay hoy ka dhigan lahaayeen.
Bismillah, waa halkan iminka walaalaan joogno, walaalayaal aan joogno, waa kaamkii labaad ee degan yihiin dadka IDPska ama dadka barakacayaasha ah. Runtii weli waxaan qaybinaynaa bicihii ay ku deeqday ururka Dugsi ee fadhigiisa dalka Holland, ay madax ka tahay Saare Deeriga Maadiid, islamarkaana ay soo marisay xafiiska Somali Channel ee Buuhoodle. Dadkan horey ayaanu markii aan haddana Somali Channel TV ka sii daynay, jawaabtii baa heleen. Dadka Soomaaliyeed meel kasta naga daawanayaan, waxaan ka codsanaa dadkan bacay u baahan yihiin, bacaha roobka waxay u baahan yihiin, bustayaal waxay u baahan yihiin, marakaneecayaal. Soomaaliyeed meel kasta naga daawanayaan waxay leenahay qofkii dadkan IBDS ka baca u haya ee roobku hayo ha u soo caawiyeen. Anana haddana Somali Channel waa u tamarrucnay dalabaadkii aanu dadka Soomaalida uga dalabnayna waa heleen. Dad baca kale u baahan yihiin dadku intii ka badan aad u mahadsantihiin. Ugu dambayntiina qoysaskani barakacyaasha ayaa waxay si weyn uga mahad celiyeen ururweynaha Dugsi ee fadhigiisa ee dalka Holland, islamarkaana madax ka tahay Saare Diiri Gamaadiid, oo dadkan barakacyaasha ugu deeqay lacag dhan $300 oo lacagta Maraykanka oo loogu talagalay in lagu iibiyo bacahani roobka ah oo maanta lagu soo hagaajiyey xafiiska Somali Channel ee gobolka Nacayn, oo isagoo hore dadkan u baahiyey dhibaatada ku haysata magaalada Buuhoodle kadib markii dhowaan roobab xooggan oo ka da'ay Buuhoodle ay saameyn xooggan ay ku yeesheen, iyadoo weliba qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya haatan ay si xooggan uga da'ayaan raxmaadkii ee beeguga oo si weyn loogu diirsay. Balse qoysaskani waxay sheegeen inay haysan bacaha roobka, bustayaal iyo weliba waxay cunaan, islamarkaana waxay mar kale ka codsaneen guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaanba in la soo caawiyo.
Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Magaalada Espoo ee dalka Finland waxaa ururka Gaarane uu ku qabtay kulan ay kasoo qayb galeen hay-adaha dowladda ee dalka Finland iyo sidoo kale aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxqabadkii 17 sano jirsaday ee gobolka Gedo uu ka fulinayay ururkaasi Gaarane. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Espoo ee dalka Finland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Bashiir Aw Maxamed.
Ururka Ganaane oo isagu xaruntiisa ay tahay waddanka Finland ayaa waxa uu qabtay shir caalami ah oo ay ka soo qayb galeen madax Soomaaliyeed, aqoon-yahanin Soomaaliyeed oo ka kala yimid wadamada Ingiriiska, Kanada iyo weliba Maraykanka. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa hay-adaha dowladda Finland qaybteeda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka horumarinta waddanka Finland. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud oo ka mid ah garaadyada gobolka Gedo. Haddaba ujeeddada kulankani ayaa ahaa howlihii waxbarasho ee u qabsoomay 17kii sano ee uu ka waday degmada Ceelcadde. Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha ururka Ganaane Aadan Cabdi Qarash ayaa soo koobaya warbixintii kulankaasi uu ku saabsanaa, waxaana warbixintoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay ii tahay farxad weyn inaan mataqaanaa maanta idinkala soo qayb galo seminaarkani oo run ahaantii ah seminaar taariikhi ah oo magaaladan Espoo marka la fiiriyo oo ah kii ugu horreeyeyba ka dhaco. Waxaan aadna u mataqaanaa ugu mahadinayaa ama u gubaabinayaa martidii halkan kasoo qayb gashay. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaaladan Espoo. Waxaana farxad weyn weliba iisii ah in Espoo iyo ururka Ganaane ay wada yeeshaan wada shaqayn, runtii wada shaqayn taariikhi ah, gaar ahaan dhinaca waxbarashada.
Mowduuca aan rabno maanta inaan ka hadalno waxaa weeye barnaamijkii aan u nimid dalka Finland ee ay nagu martiqaadeen ururka Ganaane oo looga hadlayay horumarinta deegaanada gobolka Gedo iyo Ceelcadde, oo in muddo ay soo wadeen howlo horumarineed iyo waxbarasho ay ka wadeen. Arrintaasaan u nimid halkan. Waxaan la kulannay hay-ado fara badan oo arrimahaas awalna gacan ka geysan jiray iyo kuwo cusub oo hadda diyaaro inay gacan ka geystaan. Wuxuu ahaa runtii shir aan isleeyahay guul weyn baa laga gaaray. Rajo weynna waxaan ka leenahay in mashaariicdii hore u socotay ay kuwo kaloo badan kusoo biiri doonaan guud ahaan gobolka iyo deegaanka Ceelcadde awalba ay horumarintu ka socotay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ururka Ganaane RY ama Ganaane Rai sidii ay shirkaas usoo abaabuleen iyo sidii ay noogu soo dhaweeyeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Aadan Cabdikharash, waxaan ahay guddoomiyaha ururka Ganaane oo beyskiisa uu yahay waddanka Finland, magaalada Helsinki. Waxaa uu ururku casuumay ama uu qabtay shir ballaaran oo lagu qabtay waddanka Finland, shirkaas oo socday 3 beri. Waxaa looga hadlay shirkaas arrimo badan oo kala duwan oo ku saabsan horumarintii gobolka Gedo, magaalada Ceelcadde, khaasatan magaalada Ceelcadde, waxbarashadii gobolka laga waday, sidii lagu sii tayan lahaa, lagu gaarsiin lahaa gobolka intiisa kale, barnaamijyadii muddada dheer oo 17-ka ah soo socdayna lagu sii ballaarin lahaa oo lagu sii tayan lahaa. Ujeedada shirka sidaasuu ahaa. 3 beri ayuu socday. Waxaa kasoo qayb galay dad badan oo kala duwan, mas-uuliyiin ka timid Soomaaliya oo ka mid ahaa Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale oo ka timid gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad ka yimid North America sida Canada iyo America. Waxaa kaloo ka mid UK iyo Yurubtan inteeda badan dad badan oo ka yimid waddanka Finland. Waxaa kasoo qayb galay oo arrinta shirka hogaaminaya ka mid ahaa wasiirka horumarinta caalamiga ah iyo guddoomiyaha gobolkan aan deganahay oo shirka noo furay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii muhiimadda gaarka ah leh oo mudan runta in la xuso, ninka la yihahdo Cali Cabdiraxmaan Maxamuud Jiimi ku magac dheer, ninka aan u dooranay xildhibaanka magaalada tan, oo asaguna ahaa raggii muhiimadda qaarkaa siinaya sida qaaska maarata arrintan u xiiseynayay. Waddankaan aan degannahay hay-ado badan oo ka kala duwan baa kasoo qayb galay, sida qaybaha waxbarashada, jaamacadaha ha ahaadeen kuwa caafimaadka iyo kuwa maxaan ku dhahay farsamada gacanta. Waxaana insha Allahu tacala aan rajeyneynaa barnaamijkii aan wadnay oo horey loo wadayna in lasii xoojiyo, mid kale oo maxaan ku idhahdaaye cusubna la abuuro. Sidaas ayaa maxaan ku idhahdaay aan soo joodinay. Dowladihii iyo dadkii aan kala hadalnayna way naga ballan qaadeen insha Allahu tacala in arrimahaas wax badan ay nagala qabtaan.
Kulankan caalamiga ah oo uu soo qabanqaabiyey ururka Ganaane ayaa waxaa ka soo qayb galay hay-ado kala duwan oo ka socda dalka Finland, iyadoo sidoo kale ay dowladda Finland ballan qaaday in ay garab istaagi doonto machadka loogu talagalay barashada caafimaadka iyo farsamada ee laga hirgeliyey degmada Ceelcadde, iyo sidoo kale guud ahaan mashaariicda uu ka wada ururka Ganaane dhammaanba gobolka Gedo. Maxamed Bashiir Ow Maxameda, Helsinki, Finland.
Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Bu'aale ayaa waxa ay sheegayaan in goosanka Shabaab ee halkaasi ku sugan ay maanta ay xabsiga u taxaabeen 100 dumar ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay xiran waayeen indhashareer. Goosanka Shabaab ayaa waxa ay ku amreen dumarka ku dhaqan magaalada Bu'aale in ay xirtaan indhashareerka, waxaana inta aan xorriyadooda la siinin boqolkaasi dumarka ee maanta xabsiga la dhigay ay Shabaabka ay u sheegeen in haddii ay ka dhaga adeegaan amarka Shabaabka islamarkaana ay xidhan waayaan indhashareer in meel fagaaro ah lagu jeedalayn doono. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden intaasi ayuu inooga egyahay. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.